Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Amiin Cabdi Xasan oo jooga Canada. Upline-kaygu waa Maama Fahmo. Intan waxaan kusoo duubaya casharkii lagaga gudbi lahaa level 5. Wiigii dhaweyd baa dib laga celiyey because of ma furin lot size-adii iyo TP-gii lama tusin. Marka hadda mar labaad ayaa dib usoo duubaya, insha Allah. Akoonka korini waa akoon demo. Waxaan ku deposit garay markii horeysay 3000, haddana lacagta shaqeeya waa intaas, 675 baan ku daray. Marka haddaan u guda galno, waxaan bilaabay akoon korintiisa 15-kii bisha July. 15-kii bisha July. 15-kii bisha July waxaan laba trade ayaan galay, labadaba waa TP hit. Haddaynu tuso, labadaba stop loss iyo TP way leeyihiin oo kaas. 16-kii ayaa ku xigtay. 16-kiina waa kan. Tan saddexdan afar trade baan galay, way wada leeyihiin, saa ujeediin, TP iyo stop loss way wada leeyihiin. 15-kii, 17-kii baa ku xigtay oo maalin Jimco ah iyo maalintii saddexaad. Maalinta minus ayaan galay oo labaduba waa kan, mid walba uu leeyahay. 18-kii iyo 19-kii waxay ahaayeen Jimce, Sabti iyo Axad bay ahaayeen. Haddaan isla aragno, Sabti bay ahayd caadiyan, waxaa ku xigta Axad baa ku xigta. Iska gudub, 20-kii baa tegaynaa, maalin Isniin ahayd iyo maalinteedii afraad. Waa kan. Maalintan iyana minus ayaan la tegay. Kuwana waxay wada garaaceen stop losska, kuwana TP iyo stop loss way wada leeyihiin. Kan lacagta GBP GJ anaa markii hore qayb xidhay, markii dambena qaybtii labaad waxay igu dhacday TP ga igu dhacday. Waxaa ku xigay 21 oo ah maalinteedii shanaad. 21 suuqa intaas lacagtaasaa ka qabtay. Waa inii wada furayaa. Sorry, sorry, wuu isxidhay, wuu isxidhay. 21 baa maraynay, 21 baa maraynay, wuu isxidhay. 21 maanta lacagta suuqa intaasaa ka qabtay. Markaas iyana TP way leedihiin. 22 oo maalin ahayd Arbaca ah, suuqa ma gelin maanta, suuqa ma gelin. 23 ayaa ku xigta oo ah maalinteedii lixaad, iyana maanta suuqa minus ayaan kala tegay. Iyana waa kan, hadda inii wada tubto, waa kan, iyana way wada leeyihiin. Waa inaan wada furo, waayo wixii laigu haystay stop loss ma furin baa markii wiilka hore laigu celiyey. 24 iyo maalin Jimco ahayd, suuqa maan gelin. Waa kaas, suuqa iyadana maan gelin. 25 iyo 26 waxay ahayd maalin, waxay ahayd Sabti Axad bay ahaayeen, waa Sabti. 26na Axad weeye. 27 oo maalintii toddobaad ah oo maalin Isniin ah, maalintaa suuqa waxaan kala tegay minus ayuu geliyey. Iyadana waa kan, inoo wada furayaa. Wada leeyihiin. Waxaa iigu xigta maalintaydii 28 oo maalintaydii sideedaada, iyana maanta suuqa intaasaa ka qabtay, maasha Allah. Kan waan kala xidhxidhay, iyana mar walba partial profit ayaa isticmaalayay. Waa inoo wada furayaa, oo way wada leeyihiin TP stop. 29 ayaa iigu xigta oo ah maalintii sagaalaad, I think so. Iyana maanta hadda halkaa trade ayaan galay suuqa, markaa isagana minuska ah unbuu geliyey, isagana waa kaas, iskaga tegay. Markaas maalintii Khamiis ahayd oo 30 ahayd, maalintii Carafee la soomanaa.
Maantana suuqa waxaa ka qabtay 82 oo labadan trade baan galay. Trade-ka kale ah GBP CAD waa trade aan furay maalintii 28aad bishii 28aad ayaan furay. Qayb laba jeer ayaan kala xidhay, qobarba qayb xidhay, qaybtan kale qaybtii iga dhibnayd bay ahayd. Markaa 29 oo dhan wuu furnaa. Markaa 20 30 markay ahayd maanta anaa gacantayda ku xidhay, soo weli TP iyo ii gaarin ama stop loss iga dhicin, uuna leeyahay TP stop loss. Waxaa ku xigta maalintii 31 oo ahayd Carafa, oo maantaas waxay ku beegnay waa maalintii 10aadna weeye. Maantaana 57 ayaa suuqa ka faa'iiday, waa TP hit. Markaas iyaduna waa kan way leeyihiin. Marka toddobadii maalin, 10kii maalin markay dhamaatay, targetkayga ayuu wax iska dhimeen oo 600 ee laga rabay baan gaarin, waayo minus badan buu suuqii geliyey. Marka waxaan ku darsaday 3 maalin oo dheeraad ayaan ku daray. Kowdii bisha iyo labadii bisha waxay ahaayeen Sabti, Jimciya, waxay kala ahaayeen Sabti iyo Axad. Waa kan, waa Sabti, Axad baa ku xigta oo labadii bisha ahayd. Waxaan markaa ka bilaabaynaa saddexdii bisha August saddexdeedii. August saddexdeedii maanta suuqa ayaan 42 waan ka qabtay, laba trade ayaan galay. Labadan trade waa isku mid, laakiin mid kala mar ayaan galay, isku mar maan gelin. Xagga ma ku jeedid hadda saa ka arkaysiin kale, labadaba anaa gacantayda ku xidhay. Kaana marka wax yar socota anaa xidhay, kan marka hore anaa xidhay, marka hore markaan furay, markaan xidhay haddana galay, haddana anaa xidhay. Isku waqti maaha, laakiin laba waqti bay kala yihiin. Waa kan, waa kan. Maantidii bisa afar ahayd oo maantii u dambeysay, iyadana waa tan. Halkaa trade ayaan galay GJ, iyadana anaa gacanta ku xidhay, iyadana TP iyo stop loss way leeyihiin. Marka intaas saas targetkayga iigu buuxsamay. 10kii maalina waxaan ku daray 2 maalin iyo 3 maalin maaqa waxay tahay oo dheeraad ah si aad targetka u gaadho. Marka intaasaa kusoo koobaya, intaana way iga eg tahay. Waana intan waxaa marka koowaad mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaa mahad leh leaderadeena, macallimiinteena baa u mahad celinaya. Ay ugu horeeyaan labadeena chairman ten, engineer Maxamed Jaamac iyo engineer Sharmaake, iyo all leaderska oo dhan, macallimiinta oo dhan. Waxaa sidoo soo gaaraya ugu mahad celinaya Maama Fahmo oo uplinekayga ah iyo dhammaan macallimiintaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, hayna xifdiyo. Intaas halka kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.